Sheekh Jaamac Wadaad waxa ugu baaqay bulshada gobolka Awdal ee muddooyinkii u dambeeyey xarunta isku daaweynta Qur-aanka Kariimka iyo sunnada Rasuulka ee cilaajka Diburaxmaan ay si xidhiidha uga socotay shaqada daaweynta jinka, sixirka, baabka isha iyo xanuuno kaloo badan ay gebi ahaanba soo afmeeri doonaan haddii uu Alluhu suurtogeliyo 15-ka bisha koowaad 2020-ka ee fooda inagu soo haysa, isagoo carabka ku adkeeyey inay wakhtigaasi kooban dadku ka faa'iidaystaan oo ay xarunta yimaadaan, isagoo bulsho tiro badani uu Ilaahay ku caafiyey, kuwaasi oo layl darnaa xanuuno kala duwan. Sheekh Jaamac Wadaad oo dhambaalkaasi bulshada hawada u marnay waxay hadaladiisu u dhignaayeen sidan.
Waxa weeye waa xarunta Markaz Cilaaj wadib Araxmaan litudaawi bilqur'aani wasunnati walacshaab, oo baryihii ugu dambeysay waxa weeye insha Allahu ka howlgelayay waxa weeye magaalada Booramey. Runtii bulshada waxaan u iclaamin lahayn waxa weeye in maaragtay waqti kooban aan sii joogi doonno waxa weeye magaalada Booramey iyo gobolka Awdal. Runtii waqtigii aan ugu talagalayna uu gabagabo waxa weeye iskaga sii dhow yahay, halkaasoo waxa weeye maaragtay xaalado fara badan iyo waxa weeye xanuuno fara badan iyo dad badanoo waxa weeye xanuunsanayaan kula kulannay. In badanoo ka midana Ilaahay subxaana wa tacaala amraadoodii iyo maaragtay xanuunadii hayay Ilaahay subxaana wa tacaala baahiyaadkii ay qabeen markaanu Ilaahay subxaana wa tacaala kalaamkiisa waxa weeye ku akhrinay, Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka kor qaaday in badanoo ka mida. Markaa bulshada gobolka ku dhaqan waxaan ugu baaqi lahaa in waxa weeye maaragtay bisha koowaad 15-keeda xaruntii waxa weeye Booramey ay soo gebagaboobi doonto insha Allah. Ilahay idamkiisa intaa ka horeysa waxa weeye laga faa'iidaysto oo bulshadu waxa weeye runtii ay ka faa'iidaysato. Waa xarun runtii dadka adeeg fara badan waxa weeye u qabata, oo waxa weeye Ilaahay subxaana wa tacaala kitaabkiisa waxa weeye xambaarsan iyo sunnada Nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo sidii saxeixa ahayd ee waxa weeye lasugu daweyn lahayd, iyadoo waxa weeye ay ka badhax tiran tahay waxyaabaha khuraafaadka ah iyo waxa weeye khusaacbalaadka iyo shirkiyaadka iyo waxyaabaha kale khuraafaadka ee runtii maanta bulshada aafeeyey, intaba waxa weeye ay ka nadiifsan tahay. Marka insha Allah bulshada Ilaahay subxaana wa tacaala kitaabkiisa inay isku daweeyaan ayaan ugu baaqaynaa, oo mar kasta waxa weeye Ilaahay subxaana wa tacaala kitaabkiisa ay u laabtaan, waayo Qur'aankan Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa inoogu soo dejiyey waxa weeye baahiyaheenna oo dhan inaan waxa weeye maaragtay aan ku kafayno, oo waxa weeye Qur-aanka aan la noolaano, amraaddeeda nana saasoo kale waxa weeye aan ku xallinno Ilaahay subxaana wa tacaala kitaabkiisa. In badanoo horena waxa weeye waan kusoo xallinay. Marka insha Allah bulshada waxaan ugu baaqayaa in wakhtigii uu iska sii gebagaba yahay aan ugu talagalnay waxa weeye gobolka Awdal bisha koobaad insha Allah 15-keeda xaruntii waan soo afmeeri doonaa Ilaahay idamkiisa. Marka insha Allah bulshada waxaan leeyahay ka faa'iidaysi wanaagsan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waa Suxufi Cishqi, magaaladani Boorama ee xarunta gobolka Awdal.